Halkan inaa imaado waxaan ka raadinaynay naxariista Ilaahay, laakiin ehel u maahin annaga inaan halkan culummada hor istaagno. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ummatu Maxamed dad caqiidadooda ay suuban tahay oo Ahlusunna Waljamaaca naga dhigayaan ugu mahad celinaa. Marka xigtana waxaan u mahad celinaa culummada Soomaaliyeed halkan ka soo qayb galeen, mu'asasada Macaluur ee soo agaasintay xafladdan qiimaha badan leh oo hogaaminayo sheekhiina jaliilka Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa culummada garbihiisa fadhiyaan, Sheekh Cabdulqaadir Suugow, Sheekh Aadan Macalin Sugow iyo ragga kale waaweyn halkan fadhiya, magacyada tiri kale. Waxaan rabnaa annaga maadaama ciidan nahay, waxaad la socotiin ciidamada qaranka rag ugu horreeyo taliyaasha ka noqo waxaa kamid a Janaal Daawud Cabdilxirsi, Allah naxariista, kamida waa nin aad iyo aad ahludiin u ah, culummada Soomaali jecel. Hadda ragga joogana rag noocaas oo kale waa haddii taliyaha ciidanku aan lahay, wasiirka difaaca dalka iyo dhammaan saraakiisha qaranka waxay diyaar u yihiin ayagana inay culummadooda la joogaan, waqti la qaataan, ka faa'iidaystaan cilmigooda iyo xoohay wanaagoodaba. Marka waxaan rabnaa mu'asasada Macalin Nuur ayada ayaa lagu hogaamisay in gobolka Banaadir laga xoreeyo Al-Shabaab. Waagii oo noolaa Janaal Dhigabadan, Allah naxariista, halkii ka qayb qaateen ogeyn ayada iyo jamaacaadka kale Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugnaay gobolka Banaadir, gobolka Gedo iyo gobolada dhexe Soomaaliya, raggii halganka adag ka qaata waa ka waraynaa. Waxaan rabnaa sidaasoo kale halganka hadda socdo inay qayb ka noqdaan oo halgankii qaybtooda ay qaataan ayaan ka codsanaynaa khaliifka iyo jamaacada halkan fadhido iyo guud ahaanba culimada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan rabaa mawluudkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam in laisugu yimaado, salligana nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, laga sheekaysto. Dadaa diidaayo in aroosada laga qayb galo ogol yihiin, in musaabaqaad la sameeyo Qur-aan kariimka ogol yihiin. Haddii aan idhahdo sanadkii waxaa soo wareegtay dhalashadii sanadkiiga la jooga kasoo qayb galo, kasoo qayb galaa Nabi Maxamed ka soo qayb gala calayhi salaatu wasalaam. Taas ayada waa arrin Sheekh Yuusuf Cali Ceynte ayaa hore uga hadlay. Imaamku weynaa Maxamed Naasirudiin Dimishq markuu ka hadlaayay qof Nabi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam oo Islaam iska daay, xitaa ninkii Abilahab ahaa oo nabiga dhibaateeyey, markii uu nabi noqdo calayhi salaatu wasalaam, markii addoontiisa u sheegtay tiri walaalkaan Cabdullaahi waxaa u dhashay wiil oo ku farxa, farxadda uu ku farxa darteed ayaa maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah cadaabta looga fududeeyaa. Idaa kaana hada kaafiran jaa damuhu watabat yadahu fi ljaxiimi mukhallada ata annahu fi yowmi lithnaini daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmeda. Haddiiba Abilahab oo tabat yadaa Abilahab kusoo degto nabiga dhibaatay calayhi salaatu wasalaam, farxaddu ku farxa kaliya wiilu adeer u dhashay oosan walaalkiis go'in ayaa Isniina Khamiis kasta loogu fududeeya cadaabta. Bal ka waran qofkii muslim ah oo Nabi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam oo asoo muslima ku dhintay, ka waran? Soo kama sii wanaag badno? Marka waxaan rabnaa inaan hal meel isku raacno. Dadka Soomaaliyeed 100% waa dad islaam ah, waa dad sunni ah, waa Ahlusunna Waljamaaca ah. Shiica naga laguma dhex jirto. Marka waxaan rabnaa waxyaabaha furuucda ah oo macnaha badanaa lahayn in laga dhex tago, laisugu yimaado madhabka Shaaficiyada iyo caqiidada suuban ee Ahlusunna Waljamaaca oo ay nafarayso in islaamka uu naga nabad galo, maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisa uu naga nabad galo. Culummadana soo bari jirta ayaan rabnaa inay culummada noo noqdaan, nagula hogaamiyaan halganka dalkan looga xoreynaya khawaarijta Al-Shabaab. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa loo mahad celinaa culummada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa la soconaa halgankan markii uu bilowdana gobolka Mudug inuu qayb ka ahay reer Sheekh Cali Cilmi hogaaminayeen, gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay kala hogaaminayeen Sheekh Suumu iyo culummadii kale. Waxaan rabnaa markaa inay haddana ay xoo ahaye wartigiina ay noo qabtaan, qaybna ay kasoo qaataan haddii Alla idmo. Halgankii halkiisa ayuuna marayaa. Waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.